21-kii bishii Julaay ee sannadkii 2022, Hargeysi waxay martigelisay shir kulmiyey labeentii aqoon-yahankii, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii miidda ahaa ee reer Somaliland, kaas oo lagaga dhawaaqayay urur ka mid noqon doona ururada siyaasadda ee ku loolamaysa doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Kolkaas ma jirin magaca qof gaari sitay ee waxaa madasha yaallay tiraba laba magac iyo laba astaamood oo ergadu u codaynaysay. Samawade iyo Kaah ayaa miiska la keenay. Ergo gaadhaysa 480 qof ayaa waxay si duuduuba u gacantaaga ku ansixiyeen in magaca Kaah la qaato, ururkuna noqdo Isbahaysiga Sinaanta iyo Horumarka Somaliland ee Kaah. Isla shirweynahaas waxaa hoggaan ku meel gaadha loo doortay guddoomiyaha ururka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Maalinkaas kadib waxaa siyaasadda Somaliland ku soo biiray daneeyo cusub oo dardartiisa wata. Waxaa dhashay dadaal hor leh oo lagu wajahay siyaasadda dalka iyo sidii ururku isugu diyaarin lahaa doorashada ururada ee Somaliland. Sebteembar 14-keedii 2022 magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirweynihii ugu horreeyey ee ay ka soo qayb galaan dhammaanba xubnaha ururka Kaah ee gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo dooranaya hoggaanka ururka ee sida rasmiga ah u howlgalaya. Waxaa la doortay guddoomiye, lix guddoomiye ku-xigeen oo garba siman ah iyo xogayaha guud ee ururka Kaah. Kaah waxay buuxisay shuruudihii looga baahnaa ururnimo, iyagoo u tafaxaytay sida ay ugu soo bixi lahaayeen kaalmaha hore ee ururnimo. Kolkii la gaadhay madaxtirinta gobollada ee ururadana, Kaah waxay qaabishay kumannaan iyo kumannaan dadweyne oo buuxinaya goobaha Kaah ee ay ka socoto shaqada madaxtirintu. Intaas kadib waxay Kaah kaalmaha hore kaga soo baxday ururadii soo gudbay ee guud ahaan buuxiyey shuruudihii urur looga baahnaa. Keliya waxay sugaysay doorasho dhacda oo ay xisbi ugu soo gudubto. Ma ahayn maqana jooga oo siyaasadda dalka daawanayay ururka Kaah ee wuxuu ahaa ficil sameeye saamayn ku lahaa isbeddellada siyaasadda ee dalka, oo wuxuu isagoo urur curdina ah jaangoynayay doorashooyinkii lagu dooranayay guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Markii ugu horraysay ayaa urur ku cusub saaxadda siyaasadda xubno ku yeeshay baarlamaanka Somaliland, ilaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka ee siyaasadda arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kaah oo isu diyaarinaysay inay tartan u gasho xisbinimo lagu sidkay madaxnimo, waxay aqbashay go'aamadii ka soo baxay guddidii beesha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag oo Kaah ku ahaa geeriyar. Hase yeeshee, si qaranku u badbaado, dalkuna doorasho u aado, Kaah waxay aqbashay inay kalkan ku tartanto xisbinimo oo doorashada ururada gasho. Ururka Kaah iyo isbahaysiga xildhibaanada mucaaradka waxay ku guulaysteen in xeerarkii doorashooyinku qabyo tirmaan, dalkuna cagta saaro jawi doorasho. 4-tii Ogoos 2024, Somaliland waxaa siyaasaddeeda jih ahaan beddelay markii ururka Kaah uu gacan saaxiibtinimo oo dhismaah u dhiibay musharaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ururka Kaah iyo taageerayaashiisa codka siinayaan. Heshiiskan waxa uu ururka Kaah ka dhigay ururkii ugu horreeyey ee isagoo aan u taagnayn doorashada madaxtooyada yeesha musharax madaxweyne. Heshiiskaasi waxa uu Kaah u soo jiiday indhaha shacabka Somaliland, iyadoo kumannaan iyo kumannaan dadweyne ay soo fuleen tareenka Kaah ee ku socda xisbinimo. Intaa kadib waxaa la galay ololihii doorashada. Kaah iyo mas-uuliyiinteeda oo ogsoon in booqashadu shacabku ay tahay biyo kama dhibcaan, waxa ay safarra ku kala bixiyeen gobollada kala duwan ee dalka. Tuulo, degmo, magaalo, gobol, intaba Kaah cagta ayay dhigtay si ay dadkeeda u weydiisato cod. Ololihii doorashadana Kaah waxay ahayd ururka keliya ee sida xisbiyada qaranka u soo baxayeen dadweynihiisu. Cajab ayay ku noqotay dadka siyaasadda falanqeeya iyo guud ahaan shacbiga oo Kaah ugu yeedhayay xisbiga keliya ee doorashada sugaya. Muwaadin, adiguna ka mid noqo tareenka Kaah oo codkaaga sii doorashada berri ka dhacaysa guud ahaan dalka.